Isbeddel ma imaanayo haddaanan anaga isbeddel aanan samaynin. Isbeddelka aad rabtid berita inaad aragtid, maanta nafsadaada ka bilow. Muxaadarada kadib, insha Allahu tacaala, waxa ugu yar adiga aad qaban kartid sameey. Bannaanka markaad baxid, haddaad aragtid qashin meel yacni dhulka yaala, qaad, isku day adiga. Haddaad aragtid gaari, haddaa haysatid, ayeeye iska lugaynaysa, waxaa dhahdaa, "Maku qaadi karaa?" Taa ayaa ah isbeddel. Wanaaji hadalladaada iyo wix la mid ah oo dhan. Sameey inta ugu yar aad samayn kartid, nafsadaada ka bilow. Qof walba anaga naga mid ah maanta hadduu qaato mas'uuliyadda nafsadiisa, uu ogaado nafsadiisa asiga inuu yani mas'uul uu ka yahay, noloshiisa asiga uu mas'uul ka yahay, uu wanaajiyo. Qof walba anaga naga mid ah nafsadiisa maanta hadduu ku mashquulo, qof walba waxaa isbedelaya waxay tahay magaaladan quruxda badan iyo dalka Soomaaliya oo dhan ayaa isbedelaya. Diyaar ma u nahay hadda kadib inaan qurxino, wanaajino dalkeenna iyo nafsadeenna iyo ummaddeenna oo dhan? Diyaar ma u nahay arrintaas? Go'aan aan qaadano hadda kadib, maanta kadib, in qof walba annaga naga mid ah uu beddelo nafsadiisa, uu wanaajiyo, uu horumariyo. Ilaahayna markaas ayuu nala jiraa. Soomaaliya waxay ahayd libaaxa Afrika, wayna tahay, wayna ahaan doontaa. Libaax ayaan nahay, libaax waana ahaan doonnaa, walaalayaal. Soomaaliya waa laga yaabaa inay dhaawac noqoto, laakiin lagama yaabo inay dhimato. Annaga marna isma dhiibayno, maadaama aniga iyo idinka aan joog. Rabbi ayaan haysanaa casa wajal oo awooddiisa ka saraysa wax walba, sababtoo ah waxaan nahay dad 100% muslimiin ah, ku hadla luqadaha adduunka midka ugu quruxda badan, af Soomaaliga, deganna magaaladan quruxda badan. Aniga wallaahi waxa aan ku faraxsanahay waxay tahay, mar walbana aan dhahaa alxamdu lilah, waxay tahay inaan ahay qof Soomaali ah, ku hadla luqadda Soomaaliga, sidoo kale leh asxaabtan aad iyo aadka u quruxda badan. Adduunka China iyo Amerika lagama helo. Yacni asxaabtan quruxda badan u kulmaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaagga iyo khayrka sida u dhegaystaan, maxaa naga qurux badan, walaalayaal? Hal mid ayaa loo baahan yahay: qof walba anaga naga mid ah waa inuu hadda kadib uu sabir qurux badan uu ka bixiyaa dalkiisa.